18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka koobantahay, sagaalna adinkaa iskale, sagaalna anagaa iskale. Aniga kayga ilada kuumadiidii waa naga badan yahay, ila noolow, laakiin yayn ahaanin inaad aniga dusha iga saarnaatid. Waqtiga duudka la iska saarnaada waa dhammaaday. Af Soomaaliyaa ku hadlaysaa, af Soomaaliyaan ku hadlaya. Ingiriisaa ku hadlaysaa, Ingiriisaan ku hadlaya. Marka aan iskugu imaano meel dhexe, annaga oo ka wada siman ra'yigaas, anoo u hadlaya ururka haweenka beesha Jareer Weyne iyo caruurtooda meel kastoo adduunyada korkeeda ay ka joogaan.
Unu sagaal gobol degaane Soomaaliya, sagaal gobolka degaane, sagaalkas gobol nin walba walaagi isku leeyahay xaqsheeya ina la siiyo, la is ogsinya nin walba meelu isku kooy. Ani Gaalkacyo maka dhaladne, ani maka dhaladne, mala dhehso Burco maka dhaladne. Minority la dhahaw, una minority maka eno, majority ka eno. Soomaaliya sagaal jilac degaase, sagaal jariir degaase.
Soomaali calankeeda waxaa weeye shan, hal xidig oo shan geesood leh wey. Taas waxay u dhigantaa shan Soomaali baa jirta. Shanta Soomaalidii ha fadhiisato. Haddii aad leedihiin 4.5 baa jira, waa xidigas, waa gees in laga jebiyaa, afar gees waa inaa soo haraa. Saas baan u garanaynaa dad haaf baa jira, laakiin intii xidigas uu yahay shan geesood, waa inaa shan Soomaali soo fadhiisataa.
Kasoo qaad markaan kasoo bilaabo Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland markii la yidhaahdo oo wixii oo dhan eega ay sameeyeen iyo Koonfur Galbeed. Marka dadkaani oo macnaha Soomaali Bantu ama Jareer Weynaha maxaa u soo naas cad waay? Maxaa loo sameeyey inta dowladood oo dalka isku soo bedeleen, markii laga soo bilaabo dowladdii dhexe oo madaxda uu ahaa Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo maanta? Maxaa loo qabtay waay dadkan oo Jareer Weynaha ah? Ilaa maalintaasaa madaxa loogu fadhiyaa, ilaa maantana waaba loogu sii daraybo, dhabarkaa loogu sii fadhiistay. Ma ahan just keliya inaan annaga wixii aan ku raadino qori ama dagaal inaan wax ku raadino. Si wanaagsan ayaan idinkugu soo jeedinay arrintaani. Maanta waxaan rabnaa marka inaad si fiican annaga noo dhega nuglaataan oo arrinteena annaga aan ka hadlayno, bal inaad dib aad u fiirisaan, aad iska dhigtaan dad xuquuqda oo bini'aadanka uu ku leeyahay oo ka dhexayso walaalnimada, muslimnimada, derisnimada, qaraabanimada iyo wada noolaashaha oo dalka Soomaaliya inay gaar ahaan ay leeyihiin Jareer Weyne, guud ahaanna ay leeyihiin Soomaalidoo dhan.